Qaybta 27aad waxay ka shaqaysaa Matabaan ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Ceelcadde ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, aaggaas oo dhan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ma ahan qayb qarsan maaha. Taliskeeduna wuxuu ku yaalaa degmada Buuloburte. Halkan waxaa degan guutada shanaad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waajibaadka ay u degan tahay waa difaacidda iyo, maxaan ku yidhahdaa, sifaynta cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed maanta cadowga ay leedahay waa Al-Shabaab, ma ahan cadow kale oo gudaha ku jira, maxaan ku yidhaahdaa, cadow kale oo bannaanka ama dowladan ugu soo duulay meeshaan ma hayno xuduudadeenna. Waxaan la dagaalamayna waa argagixisada Al-Shabaab, waana la dagaalami doonaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna waa dad caqiido leh, qaran caqiido leh, caqiidadiisuuna difaacaya ay caqiido laga soo safriyey meelaha kale oo, maxaan ku idhahdaa, khawaariijtu ay wadato marnaba ka raalli noqon maayo. Saas darteed, iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahaa iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ah, oo howlgalkiisii obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi ma ahan alla kacabsi maaha. Qof walba, maxaan ku yidhaahdaa, inuu, maxaan ku yidhahda, walaalkiis u run sheegaa laga rabaa. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkan ka dhalanay, meel kale kama imaan, Soomaaliyaanna waa naloo run sheegi karaa, waana gar qaadanaynaa weliba. Laakiin ciidankeennii oo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo, ee guddoomiyihii gobolka iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka sida ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay u soo gurmadaan, misena, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya, maxaan ku idhahdaa, ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna. Waa muhiim taas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uu uga xun yahay waxyaabaha meesha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii, maxaan ku idhahdaa, ee dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagtay ee xabadaysa wuu iska dhicina, waana isdifaacaya. Tan kale, waxaan rabaa culamaa udiinka degmada Beledweyne in ay wax sheegaan. Nagama dhega yaree inay wax sheegaan. Iyagaa, maxaan ku idhahdaa, indhihii dadka ah, iyagaa caqligii dadka ah, inay wax sheegaan. Iyagaa aqoontii xagga Rabbi nooga timid ay ku jirtaa, iyagaa, maxaan ku idhahdaa, wasaayadii saaran tahay inay wixii xun ay dadkan ka qabtaan iyagaa laga rabaa. Qaranka iyo deegaanka iyo dadka cidda dhibaato ku ah waa in, maxaan ku idhahdaa, meel looga soo wada horjeestaa. Waxaan idin leeyahay shacabkeenna waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qabiil, annaga qabiil lama diririn, mana la diriirsanin, mana la diriiri doono. Qabiilku waa dadkeennii, maxaan ku idhahdaa, qabyaaladda ayaa xune, qabiilku waa wax laysku garto. Hal magacaan annaga aan, maxaan ku idhahdaa, naga dhexeeyo waa Soomaali Islaam ah, laakiin annaga waxaan la dagaalamaynaa argagixiso iyo cadowga dibadda ka yimaada.
Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootireedisho, ayaa bulshada ka dalbaday in tallaabo walba ay uga dambeeyaan dhaqanka ugu sarreeya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo dadka siyaasadda ku matala. Waa kan taliya Tareedisho oo mar kale arrimahaasi ka hadlayay, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad u ixtiraamaynaa ugaaskeenna sharafta badan. Waxaan leenahay dad yahow, aan ka wada dambayno dhaqankeenna iyo dadka aad idinku idmateen oo siyaasadda idinkugu jira. Taasaan idin leeyahay. Ixtiraamka ugu horreeya waxaan u haynaa ugaaska, aad uu u sharaf badan yahay, Allaha dhowro. Dadkaana dhaqankaa celiya meel walbay joogaan, dhaqankaasaa, maxaan ku waxaan dhihi lahay marka ugaaska marjaceeni waayo, marjaceeni aan u noqono.
Dhammaanteenna waa ku wada kalsoonna, aniga kulley waa ku kalsoonna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 20aad aan wakiilka ka ahayna aaday ugu kalsoonta. Dadkaygana waxaan leeyahay dib isugu noqda dhaqanka. Haddii siyaasadii maqan tahay, siyaasaddii ku raadsada, dhaqankiinana ka dambeeya insha Allah. Saasaan leeyahay.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Maxamuud Xasan Cawil Mataan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayna goobjoog ka ahayeen saraakiisha amniga gobolka, ayay baaq nabadeed oo wada jira ugu direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Saaxamaygaag iyo Sangajabiye, tilmaamayna in nabadda la qaato, xal waarana laga gaaro colaadani soo laalaabatay. Taliye Xuseen ayaa dhanka kale ku booriyey bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, ka shaqaynta nabadda iyo in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara amni darro iyo shaqaaqo wada jira.
Magaalo madaxa weeye, magaalo madaxda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo, deganaanshaha ilaaliyo, ganacsiga la ilaaliyo, dadka aan dhib la gaarsiin, wax la boobin. Dhallinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaasu kala dhacaan inay wax sameeyaan. Ma aha dadka wanaagsan, ma aha ganacsatada, ma aha culimada, ma aha dadka waayeelka waxgaradka ah, laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo ardayda.
Caawil Maxamuud Xasan, guddoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa dhankiisa nabad ku baaqay bulshada caasimadda Puntland ee Garawana uga digay ka qayb qaadashada falal hurin kara colaad beeleedyadani.
Waxaan leenahay intaas ha ku ekaato. Isimadii, waxgaradkii, culimadii, dowladdii, dhammaan waa lagu jiraa, nabadeyn baa socota, haddana waa la wada jiraa. Waxaan kaloo rabnaa aan ka baaq u jeedino magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland waa caasimaddii. Cid ka samayn kardha shoobare ama dhaqdhaqaaq kale ama kacdoon kale ma jirto. Magaaladu waa amni, amnigeeda waa in la adkeeyo. Waxaan baaq u direynaa cid alle ciddii isku dayda inay xataa aflagaado ka samayso ama cid ku dhibaatayso, sharcigaa la horkeenaya, tallaabo cadda laga qaadaya.
Xaaladda deegaanka Saaxamaygaag oo ay shalay ku dagaalameen beelo walaala oo halkaasi wada dega ayaa laga soo sheegayaa deganaansho maanta, waxaana ku baxay deegaankaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka iyo isimo kala duwan oo xaldoonayaal ah.